Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran bariga bulshada. Waxaan leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii aad igala socotaan bartida YouTube-ka, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, gambaleelka furataan, like saartaan, videogiisina share garaysaan. Dhanka Facebook Guuxa Ciyaaraha Media, follow, like, share, comment waa xaggiina. Aad umahadsantihiin. Maanta waxaa falanqeyn doonaa horyaalka xiisaha badan ee English Premier League oo daaha laga rogi doono iyo weliba La Ligaha oo la daah furayba. Kulamada ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee isbuuca koowaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska ayaynu maanta falanqeyn doonaa haddii alla idmo. Wiiga koowaad kulanka furitaanka daafurka caawa 4 saac habeenimo wuxuu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Fulham. Ciyaar xiiso badan oo daafurka Premier League ah, waxayna ka dhici doontaa gegada caalamiga ee masraxa riyada Old Trafford Stadium. Manchester United ayaana halkaas kusoo dhawey doonto kooxda kubadda cagta Fulham, waxayna la ciyaari doonaan kulankooda furitaanka horyaalka English Premier League. Manchester United, sida ognaa, sanadkan isbedel fiican ayay gashay, difaacyo ayay la soo wareegtay iyo hal weeraryaan. Marka ciyaartaas runtii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, marna waa furitaanka horyaalka xiisaha badan ee English Premier League. Reer Manchester United Fulham way ku dhiban yihiin badanaa, ciyaarihii ay ciyaareen waxaa waaye si fiican uguma aysan adkaanin oo dirqi ayay ku kala badiyaan 1-0 November 2023 ujeedaan. 24-kii February 2-1 Manchester mar kale ku badisay. Marka Manchester United kulankan waxaa waaye muhiim u yahay in ay ku daahfurtaan guul, hogaankana ay qabtaan markoodii ugu horeysay. Kolley ma qaba ani Manchester horyaalka ku guuleysan doonto, laakiin waxay nasiib u yeelan karaan caawa inay hogaamiyaan horyaalka xiisaha badan ee English Premier League xilli ciyaareedka 2024-2025. Manchester United iyo Fulham iyagana lagu daafuri doonaa horyaalka xiisaha badan ee EPL-ka. Ciyaar runtii xiise iyo xamaasad badan oo dhex mari doonto labada kooxood. Manchester United waxa waaye fursad weyn ay u haystaan runtii in ay hogaanka ama figta sare ee horyaalka Premier League caawa ay qabtaan si ku meel gaar ah inta kooxaha kale ay ka ciyaarayaan beritoole oo Sabdi ah ilaa iyo Axadda ilaa iyo Isniinta. Kooxaha qaar ayaana guul loo saadaalinayaa. Manchester United kulankan waxaan qabaa ani ahaan in ay Fulham dardari karaan oo ay ka adkaan karaan, weliba adiga goolal macquul ah, 2 gool iyo gool, 1 gool iyo eber meelahaas. Manchester United kolleyto aniga waxaa waaye kuma dhigi karo Fulham. Ciyaartooy qaar laga qaatay, Tosin oo Chelsea amaah ugu laabtay, sidoo kale ciyaartooy Broja waa kasoo laabtay amaah ahaa. Marka Fulham kolley ma ila aniga asaas ilama adka. Waxaan isleeyahay Fulham 2-1 la diri doonaa. Ciyaarta kale ee xiisaha iyo xamaasada badan berri toole waxay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Ipswich Town, iyadoo ayna ka dhici doonto garoonka Ipswich Town. Liverpool ayaa marti ah oo Ipswich Town ayay booqan doonaan. Mohamed Salah, Luis Diaz, Szoboszlai, rag badan ayaa kulankaas diyaar u ah. Slot kulankaas waxaa waaye waxaa isleeyahay qudhiisu guul uu gaari karaa oo Liverpool Ipswich Town saddexda dhibic ugu horreysay way ka qaadan doonaan. Horyaalkana waxaa waayey kulankoodii ugu horreeyay guul ayay ku furan doonaan ayaa isleeyahay. Mohamed Salah, Diaz, Szoboszlai iyo kuwa kale, Nunes uu ka mid yahay. Liverpool way kacsan yihiin. Szoboszlaina kulankaas Ipswich Town, inkastoo Ipswich Town ay ku jirto kooxaha halista badan ee khatarta ah, haddana Ipswich Town waxaa isleeyahay Liverpool kolley kuma dhegi karaan oo heerkaas ma gaarsiisna. Markaad fiirisid Liverpool qaab ciyaareedkiisa, Slot runtii qaab ciyaareed fiican ayuu kusoo bandhigay. Guul ayaan isleeyahay way gaari karaan, 3-0, 4-0 meelahaas. Kulanka kale waxa uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta The Gunners Arsenal oo Emirates kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers ama Wolves. Waxaan isleeyahay Arsenal kulankaas, maadaama Wolves qudheedu ay ka mid tahay kooxaha ciyaartooyda laga kala qaatay, way ka guuleysan karaan oo guul ay ka gaari karaan. Wolves sidaa ognahay Pedro Neto oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican waxaa ka qaatay Chelsea, garabka weerarka uga ciyaarayay. Marka qudhoodu waxaa waaye kooxaha dhibka badan ayay ka mid yihiin. Arsenal waxaan isleeyahay iyaduna guul ayay ku furan karaan oo kooxaha waaweyn aan guusha u saadaaliyey way soo raaci karaan. Manchester United guulan u saadaaliyey inay adkaan karaan, Liverpool si la mid ah, Arsenalne Guul ayaan isleeyahay way gaari karaan. Haddaynu fiirino kulanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan, Super Sunday, kan loogu sugidda badan yahay, kooxaha kubadda cagta Manchester City oo ah ku guuleystayaasha koobka iyo Chelsea ayaa ku ciyaari doono garoonka Stamford Bridge, galbeedka London. Manchester City ayaana halkaas iskeeni doonto iyadoo doonaysa in ay guushii ugu horreysay ay ka gaarto Chelsea. Chelsea saan ognahay kulamadii ugu dambeysay Man City way ku adkeynaysay. Kulankanna waxaan isleeyahay mar kale Man City waa lagu dhegi doonaa. Chelsea iyo tababarahooda Enzo Marescana ma siin karo saddexda dhibic ugu horreysa maadaama ay u baxayaan Championska. Waxaan qabaa ciyaartan Manchester City iyo Chelsea inay ku dhammaan karto barbardhac, weliba gool iyo gool, 2-2 waa macquul. Haddii aragti taa ka duwan aad qabtidna, qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaa. Manchester City iyo Chelsea waa kulanka loogu sugidda badan yahay, maxaa yeelay Chelsea runtii qarash badan ayay gelisay suuqan, Man Cityna waaba Championska horyaalka Premier League 4 sano oo xiriir ah ayay koobkan qaadayaan. Marka kulankaas waa kulanka Super Sunday ee ugu adag isbuuca koowaad lana wada sugayo. Haddii aad qabtid aragti taa ka duwan, qaybta commentiga waad noogu reebi kartaa. Ciyaarta kale xiisaha badan waa kooxda kubadda cagta Leicester City oo garoonkeeda King Power Stadium kusoo dhaweyneysa kooxda Spurska ama Tottenham. Runtii kulankaas waa kulan xiise iyo xamaasad badan. Spurs iyo Tottenhamna ciyaartoodu waa ciyaar cajiib ah. Waxaa isleeyahay Tottenham ayaa guul gaari karta. Haddiinu fiirino horyaalka xiisaha badan ee La Ligaha Spain, waaba la furay, daaha laga rogay. Kooxda kubadda cagta Madrid runtii waxba lagama qaban karo. Waxaan isleeyahay aniga guulaheeda way sii wadan kartaa oo koobka sanadkan iyaga ayaa la hoyan karaa. Barca oo ciyaaraysa iyadana waxaa waaye kulankeeda ugu horeyso way guuleysan kartaa ayaan isleeyahay. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Horyaalka xiisaha badan English Premier League horumadii aan soo falaaqaynay, yaad isleedahay guul wuu gaari karaa? Yaa isleedahay kulanka ugu horeeya waa lagu dhegi karaa? Horyaalka xiisaha badan ee English Premier League, La Ligaha Spain, Barca iyo Real Atletico sanadka runtii qudheed way soo hubaysay oo horyaalka inay ku tartanto ayay diyaar u tahay. Guud ahaan falanqeyntii aan ka sameynayay horyaalka xiisaha badan ee English Premier League iyo kan La Ligaha Spain waan waxyar ka dhahnay ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Aada u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Zikri Macalin, Zikri Capital. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalka. Waxaan kaa codsanaa inaad like saartid muuqaalka, sii share garaysid, barteyda Facebooka ee Guuxa Cayaaraha Mediana aad soo saartid follow, YouTube-ka Zikri Capital Mediana subscribe, like, share, comment aad isugu dartid. Aad u mahadsantihiin dhammaanta asxaabta. Waxaan leeyahay horumar sports.